Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka bilowday fooraha siyaasadda, waxaa dhaqaaqay tareenka isbeddel doonka. Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qabsoontay madal heerkeedu sarreeyo oo ay ku midoobeen xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah oo ay kala hogaamiyaan muftiga siyaasadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale jokarka siyaasadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Midowga labadani maanta waxay ka dhignayd dhulgariir, sida ku tilmaamay mid ka mid a madaxweyneynta siyaasadda ee Somaliland. Madashani oo ahayd mid ilyartu isqabatay iyo waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo sidoo kale labeenta iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro mudan iyo marti sharaf kale. Madasha barbilowgiiba waxaa lagu iba furay heshiiskan taariikhiga ee maanta ay wada galeen xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah.
Qodobka koowaad, ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Qodobka labaad, ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho daah furan oo xor iyo xalaalo ah, wakhtigeedana aan ka duldhicin. Waxaanay muwaadiniinta ku boorinayaan inay ka foojignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geedi socodka hanaanka doorashooyinka isa saaran ee ku mudaysan 13-ka Noofembar 2024. Qodobka afraad, taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani. Qodobka shanaad, in Kaah waxa laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Qodobka toddobaad, nuxurka mabaadi'da barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Qodobka sideedaad, dib u habaynta nidaamka siyaasiga ah ee dalka iyo xoojinta dowlad wanaagga. Qodobka sagaalaad, ilaalinta wadaniyadda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 10aad, xulufo wadaagga xisbiga Wadaniga urur siyaasadeedka Kaah. Qodobka 11aad, iskaashiga guddiyada ololaha heer qaran ee labada dhinac. Qodobka 12aad, isxurmaynta iyo xoojinta iyo is-ixtiraamka labada dhinac. Qodobka 13aad, u hoggaansanaanta xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka.
Geestooda waxaa isbahaysigan weyn maanta ka hadlay qaar ka mid a madaxyaweynta siyaasadda Somaliland ee madasha ka soo qayb galay, kuwaasi oo ka kala tirsan xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah.
Wuxuu u quusgoynayaa Kulmiye ayuu u quusgoynayaa. Heshiiskani waxa uu muujinayaa midnimada Somaliland, waxa uu muujinayaa qarannimada Somaliland. Heshiiskani waxa uu muujinayaa hoggaaminta musharaxa aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu yahay hoggaamiye dadka isku keeni kara, inuu yahay hoggaamiye dadkiisa midayn kara, inuu yahay hoggaamiye danaha dadka midayn kara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan soo gaadhnay.
Waxaa muuqata in dalku u dhaqaaqay jihadii isbeddelka siyaasiga ah, oo aan filayo inay tahay arrin maanta uu dalku iyo dadkuba aada ugu baahan yahay.
Waxaan ku darayaa, nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa, nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa. Yaynaan isdhiganin, yaan la isdhiganin. Waa niman farakulul, waa niman yani yaan wanaagga jeclayn. Marka hala feejignaado.
Ma bahaysanayaan inaynu cidcayno, waxaynu isku bahaysanaynaa In aynu ka jawaabno fartidiidu waad eedaysaan inaanay shacabka Somaliland fartooda eegi doonin.
Qolada Kulmiye ee isweydiinaysa ama doonaya inay taataabtaan heshiiskan ee ka hadlaya, waxaan leeyahay danta aan u heshiinay annagaa naqaane, tiina ka taliya. Danta aan u heshiinay annagaa naqaan, tiina ka taliya. Aniyo Maxamuud Xaashi Cabdi horaan u soo wada shaqaynay, markii koowaad maaha, iskuma cusbin. Maantana waannu wada shaqaynaynaa, annagoo dheegga isku hayna baannu dhisaynaa, annagoo isku kalsoon baannu dhisaynaa. Waanan ku kalsoonahay wada shaqaynta naga dhexayn doontaa.
Gunaanadkiina madasha waxaa soo xidhay muftiga siyaasadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale jookarka siyaasadda ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxayna ku tiiqtiiqsadeen siduu heshiiskan iyo isbahayskan u yahay mid muhiim u ah.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Sidaa darteed ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeenii badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno. Tabaalaha maanta ina haystaa xal uma aha tiiraanyo iyo tawaawac, laakiin tabaalaha ina haystaa waxaa xal u noqon kara talasan, hoggaamin toosan iyo isbeddel toolmoon oo togan oo aynu taabagelino.
Hoggaamiyaha runtahay waa ka ka rumeeya ee ka soo baxa ballamaha uu qaado. Waxaan halkan ka caddaynaya in dhammaan qodobada aanu ku heshiinay urur siyaasadeedka Kaah inay xagga iyaga ka fuli doonaan, insha Allah. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha ururka Kaah iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ahba inay u codeeyaan isbeddelka uu hogaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan.